Waxaan odhan karnaa marka
Caadi, okay, waa dah.
Naxwaha markii hadda aan matalan fiirino af Soomaaliga, markii naxwo layaa, naxwe waa macnayn, waa macno.
Dah.
Markii af Soomaaliga eray laba saddex eray aan ka soo qaatay naxwe ahaan, hooyo, oday iyo habar baan soo qaadanaya. Okay, dadku in badan haddaad weydiiso waxaa laga yaabaa inayna garanin macnaha hooyo. Hooyo dhalmada keliya ay wax dhashay ma aha, waxbay dhashay keliya ma aha. Waxaa weeye markaad nin tahay oo ada maal leedahay ood meel degan tahay, haddii hooyadaa adoon reer lahayn ay ku haruub haysa, qoys baa tahay, hooy leh oo hirasho leh oo hooyaa ku haruub hayso, hooyuu reerka qoys ku yahay. Okay, waa lagu soo hirinaya, waa reer degan oo qoys awey. Haddii hooya ayna weelka haynine ay haweenaydaadii ama lamaanahaaga uu ku weel hayana, qoys baa tahay. Reer wuxuu qoys ku noqdaa markii lamaane, markii hooyo ama lamaano la helo oo meesha dumar laga helo saldhig ah. Saldhigga binu-aadmiga waa dumarka iyo hoyguba.
Macnaha hooyada.
Hooya marka ma aha hooyo waxbay dhashay keliya eh. Waxa lagu hoydo haddii la shaqeeyo, lasoo kaco habeen walaa maalin, kii socda, kii wax raacay, kii shaqeeyey, waxay ku imaadaan way kusoo hirtaan, waa hoy, soo ma? Okay, hooyo kii dhalay iyo kii qabay iyo kay dhashay iyo kii masaafur eh u yimid,
Waa hooygu ku weynaya.
Meesha la isugu yimaado hoyga ah weeye. Waa halka bini aadamka hoyga loo hoydo weeye.
Yes.
Hooyo waa saas, hooya.
Maama macnaheeda marka, maama dad markaa dhahay.
Kelmaddaa waa carabi, joog. Kelmaddaa maama waa carabi.
Maaha Soomaali.
Kelmaddaa carabi wey. Maama iyo umma iyo carabi waa kelmadahaas, xaggaas ma aadi. Hooya weeye, hooyo waa hoygii aas-aasiga aadi. Hooya weeye. Magaca hooyo waa saas. Habar, habar waxaa weeye habar. Dadka qaar baa waxay u qaadanayaan hadalka
Cay iyo
inay tahay waa duqowday. Ma aha. Waxaa weeye soo dadku daqdaq dhashay iyo arday iyo jaamici iyo professor iyo sooma kala laha markii wax la barto. Jiritaanka aadmiguna waa saas oo kale. Odayga waayeelka ah iyo hooyada weynaatay labaduba waa brofesoorintay dhaqanka nolosha, soo maaha? Hab maxaa la dhahaa? Hab, hab waxaa la yidhaahdaa, waa af Soomaali saxa. Hab waxaa la yidhaahdaa Caanaha lagu habo ama biyaha ilmaha markayna wax qabsan karin lagu habo, hab waa la yidhahdaa, habid baa la dhahaa.
Isku aadinta.
Kow, wixii la hagaajiyana habe, soo maa? Waxaa la hagaajiyay agabkaa ka mida, akhlaaqdaa ka mida, shaqadaa ka mida, micnaha waxa Korintaa ka habayn, wixii wax habeeyey bay noqotay, soo maa?
Korintaa ka mid ah.
Habkii bay bartay weeye. Hab iyo bar la isu geeyaa barashadii ah. Habar magaceeduna waa Macnaha hab iyo bar la isu geeyo.
Sida habar.
Habkii wanaagsanaabay bartay iyo baridii wa waa aqoon lagu tilmaamay habar hadaa maqasho.
Ma in caay ma?
Maya.
Dadka qaar caay malaya.
Kelmadda cajuuso baa magaciisa, kelmadaasna waa carabi siisa.
Carabi.
Haa, cajuuso waa carabi. Hadalkaa ma okay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dadku markuu duqoobo, ninkaa hadda meesha fadhiya waxaa leeyahay duq. Maya, waa la duqoobaa. Ninku markuu duqoobo oday.
Oday. Oday.
Oday. Hooyadu markay duqowdana waa duq. Markii habar waa magaca guudo ay leedahayba, laakiin labadaa eray markii la isbarbar dhigo, la isu matalo, duq waxaa la odhan karaa hooyada nuglaatay, aad mii garan oo tabar yaraysay. Ninkana waxaa la odhan karaa oday tabar yareeyey. Hadalka ma garan?
Labada magac bay kala leeyihiin, in la israaciyana maaha.
Waa la kala qaadaa.
Labada magac bay leeyihiin. Hadalkaa ma garata? Gashaanti baad haddaa i weydiisay.
Gashaanti, gashaanti.
Gurbeys iyo gashaanti, garoob, geesix haa, iyo zawjo ama marwo. Gabadhii la qabo waa marwo, zawjo wixii la rabaa la dhaho, waa magacaas leedahay, waa reer. Gabadhii la furay waa garoob. Gabadhii yar oo Dhoocil markay yar tahay waay.
Gashaanti ah.
Kuraan kurkuursan markay noqoto, wiilku kuray meeshuu ka yahay, gabadhu waa gurbays.
Bays.
Haa, foodleyna waa la dhihi jiray. Gurbays markay ka tagto waxay noqonaysaa gashaanti. Macnaheedu, ereygaas macnihiisuna muxuu yahay? Way gashaa guur weeye.
Gashaanti.
Gashaanti, haa, guri gal waxay gelaysaa waa guri la soco.
Gashaanti.
Way haa, gashaanti way gashaa weeye.
Markaa aad u fahmay.
Aad mii garata? Way gashaa waay.
Ay.
Ma fahmino?
Si fiican.
Garoob gabadhii la furay markay noqotay, gees xir mataqaana? Waa gabadha ama ninka ha diidayso ama ninkii ha la waayo, inta la mehersaday aan la dhisanin. Hadalka ma garata? Meherka qabta, meel kalena aan u gudbi karin.
Ninka Lagu meeriyo nin dibadda jira asaan.
Xiran, haa. Waa xiran tahay gabadhii oo uma banaana guur, waa xiran tahay. Gees xir baa la haa, nina ma haysato, gees xir baa la yidhahdaa. Waa la shukaansadaa naagta.
Ay, waa shukaansi kartaa.
Waa la shukaansadaa. Dadka aan waxba garanayno dulanka miirana, dad badan baa shukaansada. Dadku ma wada nadiif, ma wada moogtahay, laakiin shukaansigeeda waa qalad. Hadalkaa ma garata? Gees xir baa la yidhahdaa gabadhaas. Xarig baa ku xiran, xaasna ma noqon, gees xir baa la dhahaa. Okay, taasna saasaa loo yaqaana. Wiilka barbaar baa la odhanaya, kuray, kuraanku iyo kuray midkood waa hal dhaho, barbaar baa la odhanaya.
Baar wuu barbaaray.
Markuu 20
Markuu ani camal yahay maxaa la dhihi karaa?
markuu 25 ilaa 30 uu ka gaaraya waa barbaar.
Ani camal ku yahay maxaa la dhihi karaa?
War intuu laba adaa da'daada oga, intuu 20 intuu 30 ka gaarayo wiilku waa barbaar.
Barbaar.
30 hadduu 30 hadduu gaaro barbaar waa ka baxa. Hadduu reer leeyahayna waa garmadow, hadduusan reer lahayna waaba doob. Aad mi garata? Gabdhaha midii 25 guur la'aan ku dhaafta gumays bay noqonaysaa.
Gumays.
Ha.
Gabar baarta garoobaa corona dhanaan.
Inan way ka baxaysaa inannimada, heerkaas way ka baxaysaa, magacu waa ka baxaya.
Haddii 30 gaarto?
30 hadday gaarto gumays baa la odhanaya.
Gumays.
Ha, gumays.
Aniga waxaan dhahnaa gabar baarta garoobaa corona.
De gabar baartay, gabar baartay, waxa baaray way badan yihiin. Cuntadaa baarta. Erey gaaban waa erey suuqi, ereygaas wax badanoo baara, laakiin ereygu waa sax, meesha lagu sheegay waa ku saxan yahay, laakiin haddana waxaa weeye magaca loo yaqaanaa guumays noqonaya.
Gumays. Hadee gumays waa caay.
Waa duqoobay waa.
Waa caay.
Waa guumowda wey, waa gabowda, macnaha waa guumowda.
Hadda gabar haddaa gumays way xanaaqaysaa.
Macnaha waqtiga
Maxay u xanaaqi weyda? Waa heer Ilaahay inuu kaa gudbiyo la jecel yahay. Maxaa kugu dhacay? Waa dhibaatadu qayb ka mida wey. Lama ammaanin qofka asaga.
Wallaahi.
Ha, si toos ah waxay tahay baa lagu sheegay, haddana dhib bay ku tahay. Waa sax, may garto marka. Laakiin waxaa soo haray dadku waa lab iyo dhadig. Waxaan Soomaalida kula yaaba af Soomaaliga burburintiisa qayb ka yihiin naayaa iyo waryaa. Labadan kalmadood midna naxli ma laha. Soomaaliduna naayaa bay naxli u yeeleen oo dhibaato ka dhigeen. Hadalkaa ma garata? Walaal waa kalimatul xurma ama waa qof wuxuu ku yahay taqaan. Habar yar waa kalimatul xurma ama qof wuxuu ku yahay taqaan. Adeer waa kalimatul xurma ama qof wuxuu ku yahay taqaan. Hadalkaa ma garata? Haddaad been ka cararayso qofka wuxuu ku yahayna aadan aqoonin, magaciisana aadan aqoonin, hadduu nin yahay waryaa baad leedahay, hadduu wen yahay oday baad leedahay. Ay ma garata?
Marka abwaane.
Gabadhii waxaad leedahay naayaa baad leedahay, waa magac lab iyo dhadiga. Naayaa ma adaa inaagaysa? Naaguhu markay way khaldan yihiin.
Naagaysigu iyo wax barnaamijkan shuqulba iskuma leh, waa magac bannaan yahay.
Naaya Waa la dhihi karaa naaya.
Adiga hadda waxaad gabdhaha weydiisaa ereyga naayaa iyagoo Iyagoo diidaya.
Naaya haddaa dhahd maayada naagaysta kule.
Bal gabadha iyadoo ay dhashay, fiiri, gabadha iyadoo ay dhashay iyo midda la dhalatay maxay leedahay iyadoo?
Maya.
Naayaa heb.
Maya heblo.
Magac naayaa maxaa waxaan naayaa ahayn ma dhahayso. Magacii jiray in la burburiya wax kale ku sheegay.
Adoo nin haddaa dhahd naaya mada naagaystay waa
Burburinta af Soomaaliga ka mid tahay, khalad waay, burburinta af Soomaaliga ka mid tahay.
Waa gartay. Marka ugu dambaysti, abwaane, aadaa umahadsan tahay. Maxaa u gudbin lahayd hadda waxaa laga daawanaya Macaash Media?
Si fiican.
Maxaa dhihi Soomaalida afka Soomaalida ku tumanayso?
Waxaan oran lahaa ummadeena Soomaaliyeed afkeenu waa qaali, inuu lumana looma
Hadda af Soomaaliyan ku hadlaa aniga mana garan haddaan ku dhaho soo kujeynayso iyo anoo soo kuwendeynayo waa isku
Af Sawaaxili way waxaad kulaadasho.
Hadda feer iyadoo soo kujeynaysaa ku dhahay.
Maya.
Iyadoo sii kuwendeynayso.
Ayadoo kaalayaysa iyo ayadoo waa Sawaaxili kelmadu.
Dad ku hadlaana jira.
Waa khaladka af horta sideeda afka qalaad iyo afka Soomaaliga in la kala saara way fiican tahay. Maya, markaan af Soomaali weyno meelaha laga adeegsanayo Carabiga kowka ah in la Soomaaliya haddii af Soomaaliya erey bixin loo waayo hada may garata, laakiin inta kelmad Soomaaliya la helayo maya, af qalaad maya. Midda kale Sawaaxiligu waa af faqiir ah, noogamaba baahnaba inaan wax ka doonano. Afka Ingiriisigu waa faqiir yar oo kooban, noogama baahna inaan wax ka doonano ama namaba siin karaba.
Uma baahno anaga uma baahno.
Ma baahno, noogama baahno. Wixii aan dhex geli karna waa Carabi oo aan ama haddaan afsoon kelmad weyn aan ka qaadan karno been ku sheegay.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay abwaane. Kulantay dambe oo xiisa.